Labada xildhibaan ee shirgudoonka mid ka mid yahay Cali Xaamid Jibriil iyo Qaasim Saleebaan, oo ah labada nin ee aan ugu jecelahay ama aan asxaabta ka nahay golaha wakiilada. Asxaabtu way fara badan yihiin, laakiin asxaab gaara baa jirta. Waa laba nin oo asxaab gaara ii ah oo igu jira golaha wakiilada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waqtigooda qaaliga ayna soo siiyey, iyadoo shirkii golahu uu socdo oo golihii shaqadiisii ay ku jiraan, inay ka soo baxeen oo ayna soo ajiibeen oo ayna soo sharfeen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad in badan baanu isnaqaanay, intaan Somaliland joogay baanu isnaqaanay, saaxiib baanu ahayn, saaxiib isku dhow baanu ahayn. Xildhibaan Qaasimna siduu idiin sheegayba 2011kii ayaanu shirkaa ku kulannay, ilaa iminkana sidii baanu wada soconnaa, asxaab baanu nahay. Markii horena isku xisbi baanu ahayn, isagu igaga hadho xaggiibuu Waddani buu ka soo baxay, aniguna kolley weli waa socdaa, iminkana Ubax baa ku dambeeyey. Maanta waa maalin qiimo leh oo aad iyo aad u qiimo leh. Shalay waxaynu dhammaysanay dhammaystirkii xagga sharciga, maantana waxay ahayd mahadnaqii inay guddida hadasho ay dadka u mahadnaqdo. Markaa mar labaad dhammaantiin intii kasoo qayb gashay, golaha dhexe, guddida fulinta, ergooyinka, marti sharafka, waxaan idin leeyahay dhammaantiin ma mahadsanidin. Qalbigaada iga taallaan, wadnahaada iga taallaan, aad baan idin jeclahay. Waxaanu muddaba ku jirnay sidii in uu hirgeli lahaa ama maanta oo kale aan halkan u taagnaan lahayn aasaaska iyo samaynta iyo hirgelinta ururkan Ubax. Sida aad la socotaanba, shalay sidii aan idiin sheegnay, ururka magaciisu markii hore wuxuu ahaa Midnimo. Sababa jira awgeed waxaanu u bedelanay Ubax. Waxaanu ku dhawaaqnay February 20keedii 2020gii. Waa ururka ugu da'da weyn, insha Allahna waxaan filayaa inuu noqdo xisbiyada xisbiga ugu da'da weyn maalin maalmaha ka mid ah. Waa urur ku suntan dhallinyarada. Dhallinyarada marka la leeyahay magaca un la iskama qabsanayo, Ubax magac la iskama qabsanayo. Waa urur ku suntan in uu dhallinyarada gacan qabto, hirgeliyo hamigooda iyo noloshooda uu kor u qaado. Ma aha urur loogu talagalay in kuraasi lagu fuulo ama magaranaysaa xil lagu doonto. Waa urur haddii uu kursiga fuulo ugu sarreeyay, haddaanu fuulinba ka shaqayn doonaa maalin iyo habeenba sidii uu taageeri lahaa dhallinyarada waddankan ee dhibaatada badan ka haysato. Ururku wuxuu ka shaqayn doonaa habeen iyo maalinba sidii dhallinyarada laga hadlayaa dalkii iyo dalkii ay ku noolaan lahaayeen sidii loo horumari lahaa. Shalay waxaanu ka hadalnay biyo iyo baad sidii loo heli lahaa oo dadkan gaajadii haraadka looga saari lahaa. Waxa aynu ka shaqaynaynaa biyaha iyo baadka ma kala dhaafo inaynu u gudubno in la horumariyo dadka aqoontooda iyo caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo magaranaysaa noloshooda, tayada noloshooda in kor loo qaado. Waxa aynu ka dhigaynaa priority, waxaynu ka dhigaynaa number one, muhiimadda inoogu weyn dalkan in aynu dadka ka saarno faqriga. Faqrigu waa rukun ka mid ah waxyaabaha aynu ka cabanayna ee qabyaaladda ah. Qabyaaladda waxa weeye, qabyaaladdan iska dhaafno marka lagu leeyahay waa iska hadal weeye. Ninku yidhaa qabyaaladdan dhaafno waa iska hadal weeye, ma lama dhaafi karayo. Qabyaaladdu rukunay leedahay. Rukunadaasi waa in rukunadaasi la gooyo si aan qabyaaladdu markaasi u dunto. Haddaad tiraa qabyaaladda dhakadan ka fulay, miiska qabyaaladdu ma dul fuushanaanaysaa, laakiin kuraas miiskaasi rukunada uu ku taagan yahay haddii aad goyso oo u baahan in laga shaqeeyo maalinba mid laga saaro, fakriga laga saaro, jahliga laga saaro, dadku baahidan isu keenaysay qabyaaladdu ay ku qasbayso inay isu yimaadaan in laga saaro. Waayo qabyaaladda wax keena waa baahi weeye. Waa nin baahday oo insurance u baahday oo magaranaysa tol u baahday, tolkiina si khaldan u isticmaalay. Qabiilka litacaarifu baa la yidhi, diinteenaa sheegtay. Qof walba waxa weeye diinteenaa sheegtay, meel buu ka soo jeedaa, mana ka tegi karno. Waayo dee aabbayaal yeelan mayno haddaynu ka tagno qabiilka. Qabiilku halkiisuu ahaanaya, diinteena ayaan magaranaysaa faraysaa oo litacaarifu. Laakiin qabyaaladda rukunadeeda waaweyn ayaanu takalgaraynaa, aynu ka dagaalamayna si markaasaynu qabyaaladii ka takhalusi kareen. Laakiin imika haddaynu dhahaa qabyaaladii baynu jiirna, dee gidaarkaasaa inaga hor imanaya, cid dhaafi karaysaa ma jirto. Waxba yaan been lagu khudbadayn. Qabyaaladan ka hortagin aan baabi'inaynaa, baabi'in kari maysid ilaa ay rukunada ka saar, dadka fakriga ka saar.
Oo caafimaad u samee, oo insurance u samee, ay magaranaysa qofku intuu shantiisa dollar ama labadiisa dollar bishii bixiyo, dabeetana uu caafimaad ku helo, ama uu gaadhigiisa magaranaysa haddii uu accident ku yimaado aanu caaqilka ku cararin, ama wuxuu isku damaynto magaranaysa aanu diidayn. Waa in waxyaabahaas oo dhan laga saaraa. Insha Allah taasaynu rajaynaynaa inay noo suurto gasho oo aynu ka hirgelino waddankan. Waxbarashada marka laga hadlayo, alxamdulilah, maanta dhalinyaro fara badan oo waxbaratay baa jira. Marna waxaa laga hadlaa literacyga in kor loo qaado, ah qofku inuu waxna akhriyo waxna qoro. Taasi weeye ta maanta Somaliland ay heerka gaadhay. Literacygu aad buu sareeyaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu scientifically wax u baranno oo aqoontiina ay noqoto mid xirfad leh, mid xirfad leh ay noqoto, oo inaan Bangaladesh inta soo in dibadda ka keenno aanu daaqadaha inoo xidhxidhin, ama Hindiyar aanu daaqadaha inoo xidhin. Dhallinyaradeena in la baro xirfadaha oo laga daayo jaamacadahan dhowr iyo afartanka dhaafay ee bilaatayada ah. Waa in la baraa waxay gacantooda kaga shaqaysan karaan, oo qofku at least haddii uu computerkiisa hagaajisan karo ama daaqadiisa samaysan karo ama gurigiisa hagaajisan karayo, waa in waxaa la baraa. Mashaariicda dowladdu ay samaynaysa ee shaqo qaran ka mid yahay iyo kuwa la midka ah, looma baahna ardayda in la baro ama dhalinyarada in la baro oo jacda la baro. Looma baahna. Looma baahna in askarinimo la baro oo la yidhaahdo magaranaysa in wax dil la baro. Waxaa loo baahan in la baro wax dhis. Saas waddankan ku dhismaya. Waddankeenu in wax la dilay imika uma baahna, in oobjac la galo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Waxaa la dhisayaa waa dadkaa ka mid ah. Dadku dhismay u baahan yahin, maskaxdooda in la dhiso ay dadku u baahan yihiin. Maanta kaga goyoon mayna halkan inaynu magaranaysaa kaga hadallo qorshayaasha uu ururkan leeyahay, laakiin iyadoo booklet ayaynu kolley insha Allah shirarka dambe aynu qaybin doonaa ama baraha bulshada aynu soo dhigi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inala qabto ajandaha ku jira maskaxda hoggaanka iyo dadka ka tirsan ururkan iyo dadka kalena asxaabta nahayba, in maskaxdooda iyadoo caafimaad qabta insha Allah aan hirgelino. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hoggaanka cusub la doortay. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ka dhigo kuwo u shaqeeya dalka iyo dadka u shaqeeya. Dumarka dhiirigelin badan baan siinaya, waayo dhibaato badan baa ka taagan dumarka. Dumarku waxa weye waa inay siyaasadda kusoo biiraan, waa inay siyaasadda soo dhex galaan, waa inay ka shaqeeyaan, waa inaanay sacab ku tumin, waa inay guddida sare galaan. Waxa in guddidu maanta ay sharci ka dhigtay in 20% ay dumar noqdaan. Anigu waxaan soo jeedinay 50% dumar noqdaan oo laga saaro, ma garanaysaa, in takoorka laga saaro, 50% ay dumar noqdaan. Dumarku waa waxa weye waa lafdhabarta dalkan iyo dal kastoo adduunka jiraba, iyagaa horumaraya. Insha Allah waxaan rajeynaya dumarku inay intaa ka soo horeeyaan oo ay ka soo qayb galaan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka dalkaba ay ka qayb qaataan, ay horyaal ka yihiin, inay hoggaankoodana ka qayb qaataan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.